Yah.
Lacagta adiga iga muhiimsan aniga.
Codkaaga si fiican u qaad. Weli ma maqlin.
Bella, lacagta adiga iga muhiimsan aniga.
Oo. Anigu waa ikanaa. Ayaana waa kanaa. Uf, intar iga dheh. Ish. Waaba ku daalabo. Kan xigta. Maanta ama warqadan u qaadanayaa ama ayaan u harayaa. Waxaan suga waa asiga. Aad buu u soo daahay. Aad iyo aad. Waxaan fahmi lahay mar waliba sidaa muu shaqada ugu soo daaha mise waxaan xisaab xirkan aan fiirinayaa, buugga xisaab xirka ama aragtay waa eegayaa. Ayo, waxaan fahmi waaye mar waliba wax lee dejiyaa, waxaan dejiyaa unbo idhahaaye aanan super. Okay, feelashan waa feelashii aan iraaday meel fiican dhig. Khayr mas-uulnimada intaan la eg leh oo sameynaya waa maxay? Tay, waa feelashii. Aniga meesha maxaa uu sameeyey inuu feelasha ku xareeyo? Ha imaado iyo saa sugaya saan la xisaabtamada. Aad buu igu soo daahay. Halo, how are you? Yeah? Os sidee ku dhici kartaa? Bal waxyar ii kaadi, bal anaa waxyar waa fiirinayaa, wax kama oga waxaan dhanay. Anigu qeylada ma jecli, qeylada iga kala yaray. Waad qaldan tahay inaad shaqaalahayga aflagaadaysid. Aad iyo aad aad u qaldan tahay, ma fahantay? Waa qaldan tahay, waa inaad raaligelin ka soo bixisaa. Uf. Uf. Soo dhawow.
Maanta iyo ofiiskayga, weliba kursigayga. Dhaqso maada soo kici jirin. Saaka waa iga soo hormartay, maxaa jira?
Hadalku istaag miyaan ku dhammaysanaa mise fadhiyaan ku dhammaysanaa?
Okay, fadhi haddaa rabtid waa fadhiisanaya.
Haddaa rabtid maahan, waa soo fadhiisan kartaa ama waa istaagsanaa kartaa. Taasi choice-kaaga adigaa iska leh.
Okay.
Waa inaad kusoo dhawaataa ofiskaaga. Maantana kusoo dhaweynayo waxaad la yaaban tahay sida dhaqsiyaha badan ee subaxa aniga aan kusoo kacay oo ofiska u joogo. La yaab ma laha, maxaa yeelay hoos u dhac aad iyo aad u weyn, khasaaro aan la kulmayaa, khaasatan markaa adiga aada nolosheeda kusoo birtay. Khasaaradii waa ka bixi la'ahay, taana ma aqaana wax u sababay. Mar waliba waqtigan miyaad imaadaa?
Saa kuu sheegay, aniga xala hoteelaa seexday.
Hotel? Oo hotelka ma laga soo kici kara miya? Mise adaa isdhahoosidbo? Maxaa la yidhahdaa hotel? Hotel waa sida guriga oo kale aad jiifanaysa, kasoo kicaysid, waxweyn ma aha. Laakiin waqtiga shaqada waa inaad ilaalisaa. Hadda kahorna waa ku yiri ayaa shaqada waqtigeeda ilaalisaa. Soo waxaad garat maaha.
Mara waxaan confusing isku furo, waxaan aan fresh ahay. So anyway, muhiimadda ma ka wada hadalnaa?
Aan ka wada hadalno muhiimadda. Goormee xaajiga guriga noqonaya? Goormeese ku imaanaya? Ujeeda adigaada igu adkeynaysaa inaan kula soo seexdo xaafadaada imaado. Maxaa waaye waraaqdan?
Furo bal eeg.
Waraaq fariin.
Yeah.
Ayaan Cabdullaahi Cabdi. Yaa aftiriskeeda ku qoray?
Si dhameyso.
Laakiin saddex dhan maxaa?
Qalinka qabso. Subaxaan waxaan rabaa subaxaan waxaan rabaa oh, waa aad waa faraxsanahay. Waxaa sameeyaa inta ka bilaaba. Oh, anyway.
Adiga hadalkaaga waa ka dhabaysay. Waxay tiri waraaq meherka anaa kuu keenaya.
Yeah.
Laakiin
Laakiin oo sidee ah? Mahad, warqadan qabso, qalinka waa kanahay, saxiix. Maanta aniga waxaa doonayaa ama aniga ama Ayaan, waayo warqadan maanta tan waxay daliil kuu tahay ama caddeyn kuu tahay haddaad saxiixdo warqadan maanta. Haddaad diidid, noloshaada oo dhan waad weyday. Hajabaad ma ahan, I mean, waxaa ka wadaa hamigaaga, riyooyinkaaga, waxyaalaha jeceshahay inaad ka dhabayso ama waxyaalaha jeceshahay inaad ku rumayso. Maxaa la yidhahdaaye, ku rumaynaysaa. Haddaad diidani, waxay kaa dhigaysaa darbi jiif, waxay kaa dhigaysaa hooy la-aan, waxay kaa dhigaysaa xaas la-aan, waxay kaa dhigaysaa everything ay kaa dhigaysaa. Laba dara mid waay: inaa hanti intaasoo bilyan ah saxiix keliya lagaa rabo aad ku saxiixdo iyo inaad hal shilin jeebkaad ka weydo. Awada Ayaan madaxeeda. Warqadana waatana, go-aankana waa xaggaaga. Take your time.
Inkastoo ay qurxoonaan lahayd, Bella, inaad ila soo tashato adiga intaadan falkan ku dhaqaaqin.
Huh?
Intaadan falka ku dhaqaaqin inaad ila soo tashatid ayaad adiga.
Waxaan la tashanayaa miya ama go-aan ka qaadanayaa nolosheyda ama waxyaalaha aan ku fikirayo ama hamigeyga miyaan aan ka qataa ama qof aa weydiisa advice? No way, no way, no way, no way. Ha iga sugin. Waa rabaa, waa rabaa. Kani waa furahaaga nolosha. Soo waxaad garata maaha. Kani waxaad ku hanti kartaa hal mar waraaqdan saxiixdo aad ku hanti kartaa. Haddaad diidan oo istaahadidna, maxaa la yirahdaa, ta ayaan wey lahayd hantidan iyo waxaan wey marka adale waa saas isku ag yaalaan. Laba dara mid hantidiis masaarna. Haddii aad tan doorato, albaabkaasaa ka baxaysaa. Hadal dambe xataa su-aal dambe ma jirayso. Haddaad tan dooratana, welcome to my noloshayda, welcome to nolol qurxoon. Marka adile kuga xirantahay. Ah, hal midaan ku weydiinayaa.
Maxaa weydiinaysaa?
Ah, raalli miyaad ku tahay?
Nacam.
No, come on, raalli kama tihid.
Mana farxoosid. Fahamtay? Noloshaada aniga kuguma tuugayo. So waxaad garta maaha. Marka saa ujeedo ma ku faraxsanid, marka albaabku wuu ku furan yahay.
Bella, wax kasto gaadibigaaga waa u suubinaa sifa adiga kugu helo.
Ah, ah.
Lacagta adiga igu muhiimsan.
Yah.
Lacagta adiga igu muhiimsan aniga.
Codkaaga si fiican u qaad. Weli ma maqlin.
Bella, lacagta adiga iga muhiimsan aniga.
Anigu waa ikana. Ayaana waa kana. Yes! Yes! Adigaas ka. Oh. Oh. Ninka shalay dhahay aniga waan tartan. Adigoo kale waxaad mudan tahay inay lagu istaago, fahanta. Soo adiga lahaa ani lacag walba oo la keena, maalinti walba la sheego, miihi nin lagu gadan karo. Maantartan xaaskaaga waa tana oo warqadeeda waan hayaa, adiguna gacanteedaad ku jirtaa. Waxaad fahanta maaha. Haddaba midaan ku weydiinayaa, labadeena yaa guuleystay?
Labadina waa guuleysanay sababtoo qofkiisa ayuu helay.
Ah, ah. No way, labadeena yaa guuleystay? Waa inay su-aashaas igaga jawaabtaa. Oh my goodness, aad u faraxsanahay. Inta ma biibaa, intee aadaa? Su-aashaa ku weydii, igaga jawaab.
Bella.
Markaad ila hadlayso waa inaa mobilka dhigtaa. Respect la'aanta maxay tahay? Oh babe, maxay tahay respect la'aanta? Oh.
Oh shit. Ama farxadeyda dhinaca ula dhacaya, ama taada dhinaca ula dhacaysa. Hadda furayaashan, aniga hadda waxaan ahay dadka ugu cadcad wadanka uguna taajirsan.
Haddaba maxaan kugu tiriyaa? Maxaan ku dhahaa? Miyaan ku dhahaa nin xaaskiisa qiyaamay aad tahay, mise waxaan ku yidhaahdaa nin xaaskiisa gatay, mise waxaan yidhahdaa nin naftiisa gatay?
Waxaa idhahdaa nin raacay hamigiisa, jeclaadayna wuxuu rabayna helay. Aniga adigaa ku jeclaaday, waxaa rabayna maahay. Hamigeygana raacay, danteydana fiirsaday aniga.
Halo. Waxaan u baahanahay waraaqado inaad ii diyaariso. Maya, waa inaad waxaad igu xiriirisaa lawyerkayga. Lawyerka, haa, lawyerkaan u baahanahay si degdeg ah, waa inaad igu xiriirisaa. Arrimo degdeg baa jira, waxaan rabaa inuu ii oofiyo. So igu xiriiri, brother Aliya. Haa, lawyer, se tahay? Aada weyn. Soo layaab maaha. Caadi waaye, taa layaab ma noqonayso. Waxa waaye yaa ada lawyerkayga tahay, anytime waan kusoo wac karaa. So yaa waxaa kaa rabay inaad ii sameyso in hantideydo idil. Waxaan rabaa qof magaciisa kuusoo sheegaya oo saddexan inaad iigu saxiixdo.
Lawyer, adi lawyer baa tahay. Lawyernimadaas inaad soo gudubto maaha. Taana wax kaa gala ma jirto. Adiga taasi shaqadaadi maaha. Qofka aniga hantideeda u saxiixay iyo qofkaan u saxiixaynin. Adiga maxaa kaa galay? Ii diyaari lacagtaada keliya qaado, fiirsan dantaada, aniga danteyda ka bax. Waxaad Mahad
Xasan.
Mahad Xasan.
Salaad.
Haa, Mahad Xasan Salaad waay. Dhimanaa gooniya ka wada hadli doonaa. Waxaa la yidhahdaa ani adiga waa wada sheekeysan doonaa. Soo magacaas hadda kuusoo gudbiyey. Goorma ku imaanaya marka uu waraaqda iyo wax walba kuu saxiixaa? Okay, ay waa ku sugayaa marka. Haye, waaya, dantaada keliya eego. Hay, soo balankeyga kama soo bixin anigoo labalabeynin.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay midaas.
Officekan keliya maanta kala fadhiya, officekan keliya ma ku imaanaysid. Officekan wuxuu ahaa officeka secretariyadeeda ay fadhiisanaysay. Adiga marka hore maada fahansanay manager waa kaas meeshaasuu ku qoriyay, soo ma jeedid? Managerkana waa anigoo ahaa. Manager. Adiga waxaad ii ahayd secretary keliya. Waxaad isku malay jirtay inaad manager tahay, laakiin haddartaan waxay ka bilaawday managerka hadhihin manager waa dhaaftay.
Anaa secretary oo booska secretary fadhiya dad saas u taagi jiray. Anuu manager maxaa umalayn kartaa?
Ay.
Wadada ugu saxneed qaadatay maanta. Wadada farsamo wanaagsan qaadatay.
Qalinkiisa qoban, qalinka iga dhaca. Eyga markii laf loo tuuro shaqadiisa wuu qabsayaa. Intaasna waa kaftan.
Ila tahay.
Ani aad waxaa u
Haye, waa shaqaysan rabaa, booskayga mii balan kartaa?
Booskan xilligan kale adiga ma lihid. Adiga booskaaga gudaha weeye, waan kugu diyaarin doonaa.
Male alaaba yar halka iga yaalo. Systemkii wax iga buursanaya halkaas aan buurinaya. Hadda waxaa umalaynaya odayga xaafadda inaan noqon doono gurigaagana sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, tixsiga buubu badnaadaa lahay, aakhirkiisa fudud kuleel oo ku dhacaa.
Waa jirtay.
Ugu dambeyntina hadda gacanteedaad ku jirtaa.
Waa sida rabay si lagu daray.
Ogow laakiin hantida adoo gacanta ku dhigin ofiska si uma gudbaysid. Waraaqadaha hantida markaad aragto, markaan kugu saxiixay, markaasaad kala ogaan doontaa. Anyway, waxaad checking kusoo sameysaa banaanka.
Banaanka maxaa ka jira?
Maanta tartan alaabaa soo degaya, marka waxaan rabay checking yar inaad kusoo sameysin. Aniga alaaba yar wax yar Yaa, way imaadeen.
Ma imaadeen gaariyaasha?
Marka waa kaa.
Oh, haye.
Oh.